Kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa deeq iyo adeeg caafimaad gaadhsiisay xarunta caafimaadka ee xaafadda Sancaani ee magaalada Hargeysa. Deeqdan oo isugu jirtay daawooyin, talooyin caafimaad iyo wacyigelin ayaa waxaa ka qayb qaatay macalimiinta iyo ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Waxaana deeqdan iyo qeybaha ay ka kooban tahay ka waramay Cabdiraxmaan Muuse oo ka mid a maamulka jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.
Halkana waa jaamacaddii Admas University, khaasatan waaxdeedii caafimaadka oo isugu jirta nursingkii iyo public healthkii labadaba. Waxaan rabaa inaan idiin soo tabiyo socdaal khayri ah oo departmentkani maanta uu samaynayo. Socdaalkaasi wuxuu isugu jiraa daawo qaybin, kormeeris, khaasatan lagu samaynayo community-ga ama xaafadda loo yaqaano Sancaani. Waxaa idinka horeeya dad idinku tabaya aqoontiinnii, dad baahidoodii qaba, dad la rabo inaad si khayriya wax ugu fashaan. Marka waxaan sii farayaa dhammaantoodba, khayr Allah idinku siiyo, sii dhowaada, bal waxaad soo tartaan iyo waxaad ka keentaanna waynu arki doonaa. Hareeraha waxaa iga taagan oon ardayda ka sokaysa macallimiintii iyo madaxdii departmentka.
Xubin ka mid ah maamulka xarunta caafimaad ee xaafadda Sancaani ee magaalada Hargeysa ayaa ka mahadnaqday deeqdan caafimaad iyo barnaamijkan wacyigelineed ee lagu qabtay xaafaddaasi.
Halkan waa MCHK xaafadda Sheekh Sancaani. Waxaan uga mahad celinaynaa jaamacadda Admas oo dawo noo keentay maanta, kabid bay noo keentay. Dadkuna waxaan ku dhahay waa mahadsantihiin. Xanaanadu si fiican bay u socotaa. Awal hore wax la shaqayn jiray waa 2 cisha la shaqayn jiray markii hore, imika laakiin daily baan shaqaynaa.